Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin haynana. Waxaa ka mid ah boqorada labaad ee dalka Ingiriiska oo dhambaal hambalyo ah soo gaarsiisay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas oo lagu xiray iskutagga Imaaraadka Carabta. Hogaanka ugu sareeya maamulka Galmudug oo shaaciyay in wadahadal ay la galeen madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararkeena iyo warbixinadeenna. Goordhow waxaan ambaqaadi doonaa qodobada hordhaca aad maqasheen iyo kuwo kale oo aan idinsii qarinayno, balse marka hore qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale isku soo laabasho wacan saaxiibada qiimaha badanow, aynu ku bilaabno boqorada Elizabeth Labo ayaa dhambaal hambalyaha waxa ay soo gaarsiisay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dhambaalkan ayaana ku saabsanaa madax banaanida Somaliland. Ku dhawaaqista xorriyadda Somaliland 26-kii Juun 1960-kii, fariin ka timid boqorada Elizabeth Labo oo ku saabsan maalinta madax banaanida Somaliland ayaa la soo gaarsiiyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland 26-kii Juun. Dhambaalkaas oo uu siday mudane ka tirsan boqortooyada, waxaana ay u dhigneed sida tan: Munaasabadda maalinta madax banaanida Somaliland, aniga, dowladeyda iyo dadkayga boqortooyada midowday waxaan idin rajeynaynaa wanaag maalintan xornimada. Xidhiidhka ka dhexeeya dadkeenna wuxuu soo jiray ilaa iyo 130 sano iyo maamulkii Ingiriiska ah ee ilaaliyaha 60 sano. Waxaan rajeynaynaa inaan sii wado oo ay waarto saaxiibtinimada ka dhexeysa labada dal, ayaa lagu yiri dhambaalkan lasoo gaarsiiyey caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Iminkan haddii aynu eegnana magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi lagu xiray madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Wararka naga soo gaaraya ilwareedyo ku sugan magaalada Dubai ayaa tibaaxaya in madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Cali Gaas ay dowladda Imaaraadka xabsiga dhigtay sababo la xiriira heshiis maamulkiisa uu la galay shirkadda laga leeyahay Imaaraadka ah ee DP World. Ilawareedyadu waxa ay intaa ay ku dareen in Cabdiweli Cali Gaas loo haysto qaadashada lacago shuruud looga dhigay meelmarinta heshiisyadii uu la galay shirkadda DP World oo sidii la doonayay aan u meelmarin heshiisyadaasi. Wararku waxa ay kaloo ay sheegayaan in ay haatan socdaan dadaalo la doonayo in lagu damiinto madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas oo mar soo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Dadaalada damaanadiisa waxaa la sheegay in magaalada Dubai ee iskutagga Imaaraadka Carabta uu haatan uu joogo Cumar Cabdirashiid oo isna mar ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Weli ma cadda xaaladda dhabta ah ee imikan uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Dubai. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaan weli wax hadal ah arrinkan ka soo saarin, balse Puntland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka ayaa heshiis 30 sannadood ah ku maamulayaan dekadda Boosaaso kala saxiixday 2017-kii, xilli madaxweyne uu ka ahaa maamulkaasi Dr. Cabdiweli Cali Gaas. Wixii warar ay kusoo kordha saaxiibayaal wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan xariga Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Madaxda Galmudug ee cusub waxa ay shaaciyeen in wadahadal ay la galeen madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo fadhi ka dhigtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay ku jireen sidii xal loogu heli lahaa dadka diidan doorashadii ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo kale ah madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo hogaanka Ahlu Sunna. Waxa uu sheegay in arrintan la xiriirto diidmada ka timid hogaanka Ahlu Sunna ay dhowr jeer ay ku fashilmeen wadahadallo ay ku doonayeen in xal loogu gaaro, walow ugu dambeyn dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo Ahlu Sunna ay sababtay in hogaanka Ahlu Sunna ay sheegaan inay ka tanaasuleen gebi ahaanba siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ah ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay in ay wadahadallo ay la yeesheen madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf lagu dhameeyey khilaafka kala dhexeeyey. Waxa uu intaa uu ku daray in dhammaan la xaliyey tabashooyinkii uu qabay Xaaf, sidoo kalena dhowaan si rasmi ah loo shaacin doono heshiiska madaxda Galmudug iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Marka laga soo tago hadalka kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee ah in ay heshiiyeen Xaaf, ma jirto weli wax war rasmi ah oo kasoo baxay dhankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka, waa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti.
Wafdi uu hogaaminaya Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray caasimadda dalka Jabuuti. Wafdi uu hogaaminaya Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa markii uu gaaray dalkaasi Jabuuti waxaa soo dhaweeyay Gudoomiyaha Baarlamaanka dalka Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xumud iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti. Tegitaanka Gudoomiyaha Golaha Shacabka uu tegay dalka Jabuuti ayaa ka dambeysay markii uu casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Jabuuti, waxaana Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inta uu joogo dalka Jabuuti uu ka qaybgali doonaa furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka dalka Jabuuti.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News.
Wakaalada wararka ee dalka Iiraan ayaa maanta waxa ay warisay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi inuu u geeriyooday caabuqa coronavirus. Maxamed Cali Ramaazi ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Iiraan. Waxa uuna maanta u geeriyooday xanuun oo maalmo ka hor ku dhacay. Waa berigii hore ee saaka ayaa la sheegayaa in xildhibaanka loola cararay isbitaalka kadib markii uu xanuun darani uu ku qabtay cudurka uu ku geeriyooday ee coronavirus. Xildhibaan Maxamed ayaa noqonaya siyaasigii ugu horeeyay ee u geeriyooday cudurkan ee dalka Iiraan, waxaana xusid mudan in laga helay madaxweyne ku-xigeenka Iiraan iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee dalka Iiraan ayaa sheegay in cudurkani ay u geeriyoodeen ilaa iyo 43 qof, halka sidoo kaleetana la helay 593 kiis oo ku saabsan cudurkan. Dowladda Mareykanka iyo kooxda Taliban ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis lagu gol leeyahay in jidka loogu xaaro nabadda Afghanistan kadib markii in ka badan 18 sano oo dagaalo ah. Mareykanka iyo xulafadiisa NATO ayaa isku raacay in ciidamadoodu ay kala baxaan wadankaasi 14 bilood gudahooda haddii jihaadiyiintu ay ogolaadaan heshiiska. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo hogaamiyaha Taliban ayaa ka qayb galay xafladda saxiixa oo ka dhacday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wadahadallada u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo Taliban ayaa la filayaa in xog dheeraad ah ay ka soo baxdo. Sida ku xusan heshiiskan oo lagu saxiixay Dooxa.
Taalibaan waxa ay kaloo ay ogolaadeen inay u ogolaaneynin Alqaacida ama kooxaha kaleeto oo xagjir ah inay ka shaqeeyaan aagaga ay ka taliyaan. Mareykanka ayaa weeraray Afghanistan asbuucyo kadib weeraradii Seteembar 2001dii ay ka geysteen kooxda Alqaacida ee fadhigeedu uu yahay Afghanistan.
Warkii aad ka daawanayseen saaxiibayaal Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigan intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.